Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Iisoo dhawaada dhammaantiina. Channelkana ka daawanaysiin waa Adna Henna. Asxaabteeda dhammaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa cilaan qurux badan oo simple ah oo firaash ama firaash markaan leeyahay waa balanbaalis, ma fahanteen, oo si qurux badan aan u sameeyey, Amiiran u saarayaa. Marka waa cilaanka iga sugeyseen aad maanta dhan ilaa iyo shal dhan ay dhigayseen, "Adna haye, video maka duubtay, ma noo soo wadaa?" Marka waa kanaa caawa ay suurtagalay, ay suurta gashay inaan idiin soo edit gareeyo. Mashquulka jira awgiis waa dareemi kartiin, waayo qof intaasoo dhan isku wada, waayo cilaan saaro, howl adduunyo, YouTube, waxaasoo dhan aa isku wadaa. Marka waa dareemi kartiin asxaabteeda dhammaantiin, aada umahadsantihiin. Fiidiyoga inta idin bilaabin ka hor waxaan rabaa video yar, clip yar idin soo gelinaa. Asxaabee, channelka aan soo geli doonana subscribe iigu saara. Soomaali haddaana waxaa isku naqaanaa inaan iscaawina, iskarbino. Marka insha Allah iisoo dhaweeya channelka aan soo geli doono, subscribe-na iigu saara insha Allah. Walaalaheyga, aada umahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabteeda dhammaantiina waa kanaasaana ku bilaabi doonaa. Waxaan sameyneyno waa simple, wax iska simple ah oo yar oo qurux badan, balinbaalis si qurux badan ah loo sameyn doono insha Allah. Walaalaheyga, saa ujeediin, Amiira waatanaa. Caawa codkaa ka xiray, waxawaaye videoga codkiis dhanaa xiray, waa buuqeeda iyo warkeeda batay Amiiro, ma fahanteen? Marka waa ka xiraa dhayo hadalkaaga dadka ma u maqlaayaanbo yaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saanaa ku bilaabeynaa walaalaheyga. Saa ujeediin, waa kaay, waa i dhiboosaa ku dhahay maanta dhan way taataa, waxa way i dhibtay marmarkoo gacanteeda waa iskisikisey hadday rabto yaa. Maasha Allah asxaabe, dad badanaa waxay iskaga soo qorayaan, "Amiiro, adii guri ma qabtid miyaa? Adii maxaa u dhex jirtaa ee walaashaada gurigeeda?" Amiiro guri way qabtaa, guri way leedahay, laakiin waxa waaye asxaabe, qofka meehu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay oo qofka walaalka ee haddana qurbaa la joogaa, waa qurba nacas meesha aan joogno. Haddaa maanta meeshaan aa isku walaalsanin, aa isku soo dhaweynin, aa maanta ani iida lee waayo aa isku fiirsanin, waayo ani qof waxaa ahay oo ilmooley eh, haddayna i caawinin oo maxaa la dhahayay oo mar walba garabkeyga joogin, yaa garabkeyga kaloo joogaya? Haddaa iida aa iska buriyo ama aa dhaho gurigaaga iska aad, guri keligiisa oo maran oo macnaha dad joogin baa waayo. Amiiro ninkeeda mararka badan, marar badan, macnaha mararka qaar ma joogo, waa qof oo iska shaqeysto oo Mareykan degan, ma fahanteen? Markuu imaado maasha Allah anaa u ogolba inay aado, laakiin markuu maqan yahay ma rabi inay oo stress ay dareento ama inay kaligeeda ay fikirto. Waxaa jeclahay mar walbo hal weelna wax ku wada cunno, ma fahanteen? Hal meel aa isku qosolno, iskula baashaalno. Walaahi maasha Allah ma dareena xatee in qurbo aa joogno ama in aan ma dareeno, waayo ani ida meeshaan isku fiirsanaa, ani idaa wada joognaa, ma fahanteen? Marka Amiiro dadka soo dhahayaan, dad badanaa marar qaar soo dhahayaan, "Waraa adi guri ma qabtid miyaa? Maxaa meeshaan lee u joogtaa?" Saa u wada dadka akhbaa hadalka biiga gamiyo. Asxaabta Instagramkeeda friendiska ee saa u warqabtay, mar walba waxaa loo soo qoraa ereygaasiiti. Marka Amiiro waa gabar walaasheeda ah, yaa hooyadeed iyo aabbahay ii dhaleen. Marka maxaa intaa meeshaan aa isku walaalsa lahayn, aa isku fiirsa lahayn, aa isku wanaaji lahayn, ma fahanteen? Qurbaa la wada joogaa, inaa kala fogaano ama aa kala dheeraano ama qof walba oo gurigiisa jooga ma ahan. Maanta gabar walaashaada hadday kuu joogto waa farxadba, ay ku kaalmeyneyso oo ciyaalka ay kula hayneyso oo waxaa ku dhahay oo maxaa la dhahay meeshii inagaa wada joogtiin, meeshii isku walaalsanaysiin. Waa arrin lagu farxo oo waalidiintan ay ku farxayaan. Laakiin waalidkii haddii la dhaho labadaada gabaraa kala dheer ama labadaada gabaraa mar walba isdagaala ama labadaada gabara.
Kasoo murugoonayaan. Marka insha Allah waxaa idin asxaabta waxaa idin macnaha insha Allah inaa fahantiin aan idin rajeynaa. Aniga xumaan kama wadi, laakiinse marar badan aan arkay dad iskaga soo qorqoraya: "Guri ma leedid miyaa? Maa gurigaaga joogtid? Maxaa mar walba uu walaashii waaye?" Ma fahanteen? Macnaha waxay mar walba ii ag joogtaane waa walaasheeda ka weyn oo maanta oo Malaysia iyada le u joogto, haddana iyaga isku walaalsanayaan yaa inay ka dheeraato ama gurigeeda ay iska joogto waxaa waaye waa laga fiican yahay. So saasay ani mar walbo aan iskula joognaa, aan isku walaalsanaa, ma fahanteen? Amiir alxamdulilah guri waa qabtaa, weliba isku xaafadaa nahay. Waxa waaye waana isku dhownahay, halkii meel halkii xaafad lee deganahay. Marka laakiinse maba jeclaba inay hal habeen xataa soo maqnaato. Habeenkii hadday gurigeeda soo jiifato xataa way soo cararey, because dad iska furfuran oo iska kaftamaayo, iska baashaalayo. Hadda waa ujeediin, gacanteeda waa qaadata xatee, waa sugba aa fiiriye waxa ii saaroos aa lii dhahooyaa. Dagaalka adduunka igu haysaa, codkeeda dhan waa xire, ma fahanteen? Maasha Allah, aad iyo aad aa isku fahanay, dad isjecel oo maanta oo iswalaalsanaayo oo qurbo wada joogo, haddana oo isku dhagan aan nahay, ma fahanteen? Insha Allah wana noo soo duceeya in shaydaan iyo cadow iyo na kala dhexgelin. Marka insha Allah walaalahey, warka idinkugu dheereeyay, ma fahanteen? Waa kanaa balinbaaliskana sameeyey saan u quruxda badan. Cilaankana sembar waxa waaye waa marar badan idin sheegay, waa hibad ama heybad Ilaahay ku siinaayo. Marka mar walbaan cilaan saaraayo waxaa jeclahay haye cilaan ay dhehaysaa, "Cilaan isaar." Hadda cilaanaa marinay, "Isaar" ay dhehaysaa. Maxaa dhac? Isaar hay keenay, adina duub aa dhahaa, duubee dhaqsee, adina shaqeyso aan dhahaa, makuu saarahaa duubee gacanteeda le mar walba jeclahay inaa soo duubo, ma fahanteen? Marka asxaabtee, dadka badanaa makaa yeelayaan YouTube dadaa waxaa aaminsan gacantooda hataa YouTube-ka yaa kaa fahmaya, adi gacantaada yaa kasaay. Marka hadee iida ii joogto oo gacanteeda aa soo duubayo oo idinka idinla wadaagayo ba, alxamdulilah waaye, ma fahanteen? Cilaankan saa idin sheegay waa heybad, heybad Ilaahay ku siinaayo. Marka waxa waaye qof ku dhashta male haddaa isku dayd. Gabdho badana iisoo direen Instagram-ka oo i dhahayaan: "Maasha Allah, adna cilaanka waa kaa barnano, soo badi. Maasha Allah, adna waxa waaye maxaa la dhahaye waa fahanay." Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gabdhayaal kala badan iyagana oo hadda Instagram-ka oo kale sembere gabdhaha badankooda Instagram-ka iga soo follow gareeyaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabteyda, wallahi bilaa sida quruxda badan hadaladiina macmacaanka aa iisoo qoreysiin, aad iyo aad iyo aad aa idinkaga mahad celinayaa. Marka gabdho badan, maasha Allah tabaaraka Allah, kareemayaalkii aan soo sameeyey ama waxyaalihii aan ula wadaagay, waxyaalo badanaa jirto ani nabraha iyo oo aa dhaha waa la iskaga baabi'iyaa, waxyaalo badan adiga oo gabdhaha u sheegay walaalaheyga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay dhaheen: "Wallahi bilaa adno aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan noola soo wadaagtay." Dad badan oo wejigooda iisoo sawiro xatee oo wax ka baabi'een, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad aa ugu farxay. Marka qof walaalkaaga oo haddana wax adi aa soo sameysay oo ku caafimaaday waa shay lagu farxo, ma fahanteen asxaabteeda? Marka mararka qaarna ha isdhihin adna intay afka idinkugu macmaceyneysaa. Markaa lala soo hadlana waxa waaye dadka ma lasoo hadlayso, way haystaan ma haystaan ma iga aha. Laakiin asxaabey waxay iga tahay mashquul, cilaana saara, YouTube, ilmo, wixii dhan aan isku wadaa, ma fahanteen? Waa heer reerkane waa in jaanis la siiyaa. Marar qaar waxii ka gaaraa kasoo jawaaba, inta aa usoo jawaabin ha iga xumaanina please. Wallaahi ma arko ama mashquulkii iga tan badinaayo. Marka walaalaheyga mar la idin arkaa aa idinkaga soo jawaabaa, mar walba waa furaa. Ani waa jeclaa inaa dadka qaar u jawaabaa, wixii aa ka gaarto waa jawaabaa, intii aa ka gaartina isaamax, intii aa ka gaari waayena isaamaxa insha Allah. Wallaahi mar la idin soo jawaabaa walaalaheyga, aad iyo aad iyo aad aa idin jeclaa. Waa dadka horumarka ama heerkaneeta madaxooda aan ku gaarsanahay, ma fahanteen? Insha Allah cilaankana waa kaa sidaan aa ujeediina u marinooyaa yaa wax dhib ma leh. Waa mar hadaa bacda qabsatid oo aa saari kartid fiyoor walbo, fiyooro YouTube-ka kasoo baxsanee, wixii alaa wixii aa oo simple ah Aa saareysaa. Marba hadaa bacda le baro sida loo qabto, madoobeystana yey kaa adkaani ama yey kaa jilcin, insha Allah walaalaheyga, ma fahanteen? Waa kana saana u sameeyey, kistaan yar le waa, laakiin sheeka idinkugu dheereeyey, sheeka idinkugu dheereeyey, insha Allah asxaabe.